Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa anigoo ah mar kale macalin Faysal Cali Cabdilaahi iyo casharadeenii taxanaha ahaa ee inooga bixi jiray maalin kasta oo Arbacaha websitekeena sahalsoftware.com. Websitekeenu waa website aad si free ah uga baran kartid casharada, waa website aad si free ah imtixaanaadka uga geli kartid, sidoo kalena waxaad heli doontaa shahaadadaada. Maanta waxa aynu halkan kusoo bandhigaynaa casharkeenii shanaad, iyadoo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 12aad 2015-ka. Casharkeenii hore waxa uu ahaa sida halkan ku xusan cashar aynu kusoo bandhignay sida YouTube-ka looga soo dejiyo hal video adigoo isticmaalayn wax application ah, sida video Freemic Video Downloaderki oo kale, sida IDM oo kale, ama programyada wax lagu soo dejiyo. Cashar walba sida caadadeenu tahay waxaynu meesha ugu dambeysa dhignaa su-aal aynu eegayno casharadu inay la socdeen ardaydu, inay la socdeen casharadeenii taxanaha aynu ku xidhan yihiin casharada. Sidaas awgeed halkan waxaynu ku sixi doonaa su-aashii aynu soo dhignay Arbacadii hore oo ahayd keebaa lasoo horcelin doonaa Gmail account iyo Facebook account. Waana casharkeeni ugu horeeyay ee ahaa "To quit before it's too late". Laba arday ayaa aad iyo aada uga soo jawaabay, aad iyo aad ayaanu ugu hambalyeyneynaa. Waa gabadha la dhaho Amina iyo gabadha la dhaho Amira. Labada gabdhood su-aalaha si saxa ayay uga soo jawaabeen, waana laba gabdhood oo run ahaantii aan oran karno waxay la socdeen casharadeenii bilow ilaa dhammaad. Maxaan leenahay? Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku anfaco labada gabdhood aqoonta ay barteen, ummadoodana ku anfacaan, annagana ajar iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo. Waa gabadha la dhaho Amiina, waxayna tiri: "Macalin, waxaa lasoo horcelinayaa Gmailka. Assalaamu calaykum macalin, Gmailka ayaa ugu horeeya oo sidaad adiguba noogu sharaxday. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo." Aamiin. Ilaahay adigana waxaad baratay ha kugu anfaco. Gabadha labaad waa Amiira oo iyaduna tiri: "Macalin, waxaan ku raacay jawaabta Amina." Dabcan jawaabta ayaduna aaminsan tahay waa in lasoo horcelin doono Gmailka. Aad iyo aad ayaad u saxan tihiin labada gabdhood. Waa casharkii koowaad su-aal aynu kasoo qaadnay, taasina waxay xaqiijinaysaa labada arday inay la socdeen casharadeen imtixaanaha. Waxaanu kusii boorin doonaa inay aad iyo aad ula socdaan casharada dambe ee soo socda. Ardayda kale ee daawata casharkana waxaanu ku boorinaynaa inay kasoo jawaabaan su-aalaha. Haddii ay su-aasha iyadoo saxa garan waayaanna ay soo daawadaan casharadii hore. Dhammaan su-aalaha aanu kusoo gudbin doono waa casharada aanu dhignay. Maanta waxaynu sameyneynaa casharkii hore waxaynu kusoo qaadanay sida hal video looga soo dejinayo YouTube-ka, laakiin maanta waxa aynu soo qaadan doonaa ama aynu halkan kusoo bandhigi doonaa ilaa 20 video, afar video, saddex video, 30 video, inta aad doonayso oo one playlist ku jira ama YouTube-ka ku jira inaad one time la soo degi karto. Taasna waxaa inoo fudaydinaya programka loo yaqaano Freemic Video Downloader. Waa kan programkii, file, download, help, donate. Halkan ayaad euro ku paste garanaysaa. Dabcan waxaynu dooneynaa inaynu soo qaadano sida loo soo dejiyo programkan. Google ayaa tegaysaa. Google markaynu tagno wuu inoo shaqeynayaa. Google ayaa tag, waa inoo soo baxay Google-kii aynu dooneynay inaynu kusoo baadhno. Waxaad ku qoraysaa halkaa free Free Mic Video Downloader waa kan, saasuu u qoran yahay. Waa Free Mic Video Downloader, Free Mic Video Downloader saas ayuu u qoran yahay. Waa kan Free Mic Video Downloader by Free Mic YouTube Downloader. Halkaa hoose un iska hubi www.freemic.com inay tahay. Waa kan, wuu inoo soo baxay Free Mic Video Downloader. Waxaadna odhanaysaa download. Hadduu kuugu jiro programyada fudaydiya qaabka wax loo download gareeyo, wuu kuu soo dhacayaa. Haddii kalena halkaa hoose sida waa haddeer aniga igu soo dhacay ayuu kuugu soo dhacayaa. Waa kan, toos ayuu haddeer igu soo dhacay aniga halkaas taa u dhamaaday. Haddaba markaynu ku duubayno, aniga wuu igu duuban yahay, laakiin haddaan wax yar idinka tuso sida qaabka loogu duubayo, ha inoo wada dhamaado. Haddii IDM kugu jirtana, automatically IDM ahaan ayuu IDM taadi ayaa kusoo baxaysa, toos ayaadna u download garaysan kartaa. Waa kan, uu inoo soo dhacay. Click ayaad dekadiisa siinaysaa. Waa kan, opening ayuu leeyahay, wuu kuu furmayaa, wuu shaqaynayaa, shaqa ayuu wadaa. Haddaad yes tiraaho, waa kan English, okay ayaad leedahay. Languageka ayaad halkaa ka dooranaysaa. Waa kan, wuu shaqaynayaa. Marka next ayaad leedahay. Halkan wuxuu sameynaya retrievingkii xogtii ayuu raadinaya. Dabadeed next ayaad leedahay, halkaas ayaad ka wadaysaa full installation. Dabadeed next, halkan ayuu ku raadinaya. 15.03 megabyte ayuu ku soo dhawaa galinaya. Intaa markuu dhawaa ku samayso, internetna waad u baahan tahay, internetka uu ku furan yahay. Marka inagu ma baahan, hadda wuu inoogu jiraa, waanu iska kansanaynaa saas awgeed. Dabadeed marka aad soo dejisato, open dheh. Halkan ayuu kaaga soo furmayaa, saasuu kugu soo furmaya. Halka ayaa euro ku paste garanaysaa. Haddaynu tagno shirkadeeni Sahal Software, dhanka YouTube-ka, waa kan Sahal Software, waa kan casharadii dhammaan aynu soo gelinay shirkadda Sahal Software. Casharadii hore oo dhan waad ka helaysaa, tips and tricks halkan waad ka wada heli doontaa, nooc kastoo yihiin iyo casharada lasoo geliyo koleedka Sahal Software. Halkan waxaynu odhanaynaa filter si aynu u doonano playlistiga Sahal Software, dhammaan casharada ah playlist ama dhowr cashar ah. Halkan waad aragtaa, waa saddex cashar, waa Windows key oo ah Windows 8. Halkan waa computerka, casharo taxanaha, waa afar cashar. Halkan waa Photoshop CC 2015, waa saddex cashar oo isku jira. Marka inagu 22-kan cashar programming language oo C++ ah, intaad marba mid intaad clicksiisa kusoo dejisan lahayd, marba clicksiisa kusoo dejisan lahayd, automatically waad la soo degaysaa 22-ka casharba. 44-ta cashar waad la soo degi kartaa. Marka inagu cashar yar ayaynu dooranaynaa. Waxaa odhanaysaa view. Halkaa markay saa playlist kugu soo baxo ayaad odhanaysaa view full playlist, itus isagoo dhamaystiran playlistigan. Waa kan, waa lesson 1, waa what's Windows 8, lesson 2 exploring Windows 8, iyo lesson 3 oo ah get it started Windows 8. Haltaa markay kugu soo baxo, adoo aan ficil kala samayn oon daarin, waad daawan kartaa, laakiin daaqadaas ayaad halkeeda sare URL-kaada waxaad soo odhanaysaa Control C ama copy. Dabadeed waad soo qaadanaysaa, waxaad odhanaysaa, imaanaysaa Free Mic Video Downloaderkaagi oo aad soo kacsatay. Halkaas ayaad paste ku odhanaysaa URL-ka. Halkan maxaynu aragnaa? Number 1 waa casharkii koowaad, what's Windows 8, 4 daqiiqo iyo 11 second buu soconayaa, waa 145 megabyte. Casharka labaadna waxaa weeye exploring Windows 8, waa 7 daqiiqo iyo 31 second, 260 megabyte bus weeye sizekiisu. Casharka saddexaadna waa get started Windows 8, waa 6 daqiiqo iyo 1 second, 208 megabyte weeye. Halkan waad bedelan kartaa full high definition quality oo MP4 ah, Kan high definition quality iyaduna waa MP4, tanna waa high definition quality, wuxuu waa MP4, laakiin ta aan hadda kugula talinayo ee aadan ka bedelin waa keeda ah default only download. Marka halkan waad bedelan kartaa, waa 3G baad ka dhigan kartaa, Android waad MP3 baad ka dhigan kartaa, MKV baad ka dhigan kartaa, laakiin AV ga uda bahasheeda ah. Halkan waxaa weeye meesha uu kuu tegayo waxaan aad soo dejisatay. Inagu waynu dooranaa desktopka dooran kartaa ama defaultigiisa meesha uu tegayo waad dooran kartaa. Marka waxaad tidhahaa desktopka gee waxaan aynu soo dejisanayno. Start download ayaad leedahay. Wuxuu bilaabayaa downloadki. Waa kan, haddaynu eegno waad aragtaa inuu bilaabay. Saddex video ayaa download garaysmaya, waa kuwan. Marka hore laga yaabay inay kaa qarsoomaan oo uu halkan dhammaantood wada wado intaasoo kilobyte of 0 over 3. Halkan buu marna wuxuu ka dhigaa 1 over 3, 2 over 3, halkan 3 over 3 waa marka ugu dambeysa. Laakiin videoda halkan aad ka eegi kartaa midba meeshuu marayo. Isku mar bay wada bilaamayaan. Hadee say u kala yaryar yihiin bayna u kala hor dhamaanayaan. Ka ugu yar baa ugu hor dhamaanaya, ka ugu badan baana ugu dhamaanaya. Waa kan, saasay inoogu download garaysmayaa. Waynu sugaynaa markaa intaa inoo download garaysmaya. Waad aragtaa, kan ugu horeeya waa 4 daqiiqo iyo 11 second, kani waa 7 daqiiqo, kana waa 6 daqiiqo. Ka hor dhamaanaya hadda waad aragtaa, kani wuu dhammaaday. Play baad odhan kartaa, waxaadna odhan kartaa show in a folder, folderka uu galay tus. Haddaynu idhaahno show in a folder, folderka uu videogani tegayna tus, khasab wuxuu ina geynayaa meeshii aad dhigatay. Halkaynu inagu dhiganay markaa? Waa kan, what's Windows lesson 1 iyo lesson 2 iyo lesson 3. That means lesson 1 wuu dhammaaday oo daaqada sababta ku baxay, laakiin labada lesson ma aysan dhammaan. Haddaad ku dhufatana kuma ay shaqeynayaan ilaa ay dhammaadaan. Desktopku ina geeyey. Hadda haddaynu xitaa desktopka halkan ka tagno, saddexdaa video waynu helaynaa. Halkan dabadeed desktopka ina gee, saddexdii video halkan waa inaynu keenaa. Windows 8 waa kan, folder buu la baxay magac leh Windows 8 Sahal Software. Marka saddexdii video oo kala filiqsan oo sidan oo kale ah ma wada tegayaan desktopka, laakiin desktopka caadiga markaad saa u gasho, folder la magac baxay Windows 8 baad raadinaysaa. Waa kan Windows 8 Sahal Software. Saddexdii video halkan ayay kugu jiraan. Dabcan kii koowaad wuu inoo dhammaaday, daaqad toos inoo socdaa, kii labaadna wuu inoo dhammaaday, ka saddexaad ayaa inoo hadhay oo aynu sugaynaa. Haddaad ka koowaad saa u daarto, ka kale inta kuusoo dhici karo waad iska daawan kartaa kaagii. Waa software aada loo fudeydiyey, aada u khafiifa, aada u dhaqsiyo badan.
Sahal maaha tacliintuu subixii alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee.
Run ahaantii waa program fudeydiyey.
Safarkii u dambeeyey Sahal.
Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software idiin diyaarin jirtay.
Waa kan, waa kan, waa casharkii oo soconaya.
وزكاة حج والشهادتين.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo shirkaddii Sahal Software idiin diyaarin jirtay ee casharada ku saabsan computer science.
Casharka waxaa diyaariyey injineerka engineer Maxamed Jaamac oo Windows 8 kii. Waad daawan kartaa, waadna soo dhawaan garsan kartaa. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa sida loo soo dejinayo hal mar hal dhowr video oo ku jira one playlist hadday yihiin wax ka badan labo. Haddaad u baahan tahay one video waad kusoo dejisan kartaa, URL-kaad soo qaadanaysaa. Laakiin markay playlist joogto 30 video hadday yihiin, 22 video, 44 video, hadday 1000 video yihiin, intaba URL-kooda sare sidii aanu soo marnay, habkii aanu soo marnay ayaad samaynaysaa, URL-koogada ayaad qaadanaysaa, automaticallyna way kuusoo wada download garaysmayaan. Wax cabsiyana ha gelin, isku day kana soo jawaab su-aalaha casharadeenna. Marka maanta waxaynu raacinaynaa hal su-aal, su-aasheenaas oo noqon doonta, su-aasheenu waxaa weeye maanta, dabcan waa isla casharkii koowaad oo su-aal aynu ka sameynayno casharka dhexdiisa. Gmailkaaga iyo Facebookkaaga waad soo ceshan kartaa hadday kaa lumaan ama lagaa jabsado, adoo qaabkii aynu marnay maraya. Laakiin su-aashan samee searching baad Maskaxdaada ka shaqaysii. Waa su-aal easy haddaad maskaxdaada si wacan uga shaqaysiiso. Marka aad Gmailkaagii garanaysid passwordkiisi iyo emailkiisi, waad furi kartaa, laakiin emailkii baad garanaysaa, waad naylowday passwordkii. Qaabkee ayaad usoo ceshan kartaa passwordkaagii ama u odhan kartaa passwordkaygii waan waayey, inaan laisoo celiyaana doonayaa? Marka hore adoo soo sameeyey recovery email iyo recovery phone number adoo soo sameeyey, qaabkee haddana usoo ceshan kartaa? Su-aasha jawaabteeda waxaad ii kusoo gudbin kartaa isagoo ah ama adoo ka sameynaya steps usoo qor. Marka koowaad halkaasaan tegayaa, marka labaad halka, marka saddexaad halka, marka afraad halka, ilaa iyo inta step ay kugu qaadanayso. Jawaabtana saa kusoo gudbi. Waa anigoo ah mar kale iyo macalin Faysal Cali Cabdulaahi iyo dhammaanba tiimka Sahal Software. Waxaana filayaa inaad su-aasha aan kuusoo bandhigay aad fahantid.